Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, maamulka jaamacadda New Generation iyo dalladda isku xidhka madaariista Qur-aanka ee Al Siraaj ayaa si wadajira u guddoonsiiyey abaalmarin cumrada xaramka barakeysan uu ku guuleystay Bashiir Cabdulaahi Maxamed oo kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jis oo ay qabatay dalladda Siraaj. Guuleystaha tartankan ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo arday ku guuleysta kaalinta koowaad ee tartanka. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala ii suuro geliyey inaan ku guuleysto tartanka. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda igu soo tacbay. Dee kolley duca mooyeen abaalkooda ma gudi kare, iyo sheekhayga Sheekh Yaasir oo isaguna kaalin mug leh kasoo qaatay inaan dadaal badan igu bixiyey. Wallaahi horta dee muddo badan baan horta Qur-aanka iska xifdin jiray, laakiin muddada saxdan Qur-aanka ku xifdiyay meelaha 2 sano 3 meelaha. Wallaahi horta kolley anu dee arday waxaan waalidiintiisu aad ugu tacbi jireenoo kolley horta waalidiinta aad ila dadaalay mooyaane rafaad badan ma soo marin wallaahi. Waan uga mahad celinayaa markaa waalidiinteyda, gaar ahaan adeerkay Cabdinuur, wallaahi dadaal badan igu bixiyey. Wallaahi dhammaantood waxaan ku dhiirigelinayaa dadaal iyo juhdi inay sameeyaan. Dhammaantiin guul baa idiin rajeynayaa saaxiibayaal, gaar ahaan asxaabteyda aan soo wada gogo'nay. Way kolley way daawan doonaane, rag badan baa jiray. Khayr baa idiin rajeynaya.